Kormeerkan oo xabsiga dhexe ay ku tageen wasiirka cadaaladda, senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno ka socda hay-adaha dalka ka howlgala ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhowaan xabsiga dhexe laga dhisay iskuul ay wax ku bartaan dadka maxaabiista ah kaa oo ku yaala bartamaha xabsiga dhexe. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ku fadhida in ummadda ay waxbartaan, sidoo kalena loo baahan yahay maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta inay helaan fursado ay wax kusii baran karaan si ay u iloobaan muddada ay xabsigaasi ay ku jirayaan.
Waxaa loo baahan yahay horta muuqaalkiisa iyo derbigaas iyo meelahan ma aragtay hadda la sheegaya haddii roob soo da'o in ma aragtay jajabaan laga yaabo meelahaas wixii lagu samayn lahaa kolley inaan ku talagalno oo xabsigan muuqaalkiisa aan diyaarino, aan hagaajino, dadka ku jirana sidaas oo kale in aan dhisno tacliintooda, waxbarashadooda iyo noloshooda iyo ilaalinta xuquuqdooda inaan ilaalino. Marka intaasba waa waajib dowladeed oo na saaran, waajib shacab oo na saaran wey. Marka waxaan rabnaa inaan isu gurmino oo aan dalkeena dhisano. Gabdhaha maanta noo keenay, gabdhaha u keenay mucaawanooyinkan waa ku mahadsantihiin.
Xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin senatarada aqalka sare iyo sidoo kale Naciime Xirsi ayaa goobta ka hadlay kadib markii ay gargaar ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah haweenka ku jira xabsiga dhexe.
Booqashadeennina waxaa noo weheliyey iskuul loo furaayey, waana ku faraxsannahay inay helaan xuquuqda xabsiyada adduunka laga helo oo ay ka mid tahay caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii, sida iyagoo ku nool gurigooda kale, laakiin xorriyadda keliya aanan haysanin. Horta aadaan ugu faraxsana, waana soo dhaweynayaa. Midda kaloo labaad, waxaa jirta xabsiga inay maaragtay dhibaato dadka dhibaato naftooda ma haysata, laakiin way xiran yihiin, ma haystaan xorriyad, ma haystaan waxay markay bannaanka joogaan heli jireen, ma haystaan. Waxay u baahan yihiin walaalahooda bannaanka jooga, xorriyadda haysto, ubadkooda la jooga, reerkooda haysto, waxaa adinka rabtina iyagana u baahan yihiin.
Waxaa maanta la kulmana waxay tahay hooyooyin ama gabdho yaryar ani aan dhalay camal oo ayagana caasi ama wax yar qaladaad ku xiran. Dowladdana message-ka u gudbinayna waxay tahay wixii lacag horta waan samayn karnaa, laakiin wixii dembi ah ayagaa laga rabaa inay cafiyaan. Hooyadii caasi oo gabadheeda kusoo xirto muddo badan u xiran, haddii ay maqlayso hooya hooyana way dhashay 7 bil ama hal sano way xiran tahay, way ku filan tahay inqaab intaas la inaa cafi doontid.
Taliyaha xabsiga dhexe ayaa mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee kormeerka ku sameeyey xabsiga dhexe iyo sidoo kale deeqda la gaarsiiyey haweenka ku jira xabsiga dhexe.
Senator Aamino iyo Faadimo iyo Naciimo waxa weeyaan waa mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen alaab gabdhahay ku soo saacideen iyo wiilashaba, kutubo iyo waxay noo keeneen maxaa la yidhaha saliyaal oo lagu tukado, saabuun iyo maaragtay shaambo waxii lagu qabaysan lahaa. Runtii way noo dadaaleen, wax kalena waa ku sugaynaa. Inta ka horna waxay noo keeneen telefishinno sida Naciimo oo kale horey ay noogu keentay, waynu ku mahadsan tahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.